Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle isku soo noqod wanaagsan iyo fiidyow horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtigiina qaaliga ahaydna geliseen. Sida caadada inoo ahayd, fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato, subscribe saar, kan baleelkana furo. Haddii aad horay noola joogtayna, waa ku mahadsan tahay la jooggaagii. Maanta waxaynu ka hadli doonnaa ama aynu wadaagi doonnaa heestii cusbayd ee ay soo qaaday Hodan Cabdiraxmaan ee maqalka ahayd oo durbaba hadalhayn weyn ka samaysay baraha bulshada. Heesta Dhoof ayaa in badan dadka waxay isweydiiyeen heesta oo ereyadeeda qaar laga dhadhansan karayay in ay u eg tahay Hodan Cabdiraxmaan inay safar ka tahay, ayaa waxaa aad laysla dhexmaray baraha bulshada, iyadoo dadka qaar ay sheegeen in ayba Hodan ula dan lahayd ama ay ula jeeday inay safar gelayso, sidaa darteedna ay xaajigeeda dejinayso oo heesta ee isaga ugu talagashay. Bal horta intaynan idinkaga faalanin ka hor, in yar iyo sababta loogu mooday iyo meesha laga mooday in ay Hodan safar tahay, bal aan isla soo Ereyada Hodan ayaa dadka waxa uu geliyey shaki aada u ballaaran, iyagoo durbaba markiiba soo dhigay in ay Hodan safar tahay oo ay ka tegayso xaajigeeda Dhaashane, sidaa darteedna oo in badan cidloon doono. Ayay waxay u qaaday heestan aad wada arkayseen ama aad soo dhagaysateen ee aadka u quruxda badnayd, iyadoo ku sabarsiinayso, halka dadka qaarna ay leeyihiin heestan way iska qaaday une waxba ulajeed ah may lahayn. Si kastay ahaataba, erayada ayaa laga dhadhansan karayay erayo yacni lagu dejinayo maskaxda Dhaashane. Waxaanu mar walbaba leenahay isku waara, isla jooga, wada noolaada, hana kala tegina insha Allahu tacaala. Haddii ay baxdana, kolley maaha qof dhimatay ee meeshii ay shalay ka timid ayay haddana dib ugu noqotay. Waxaana hubaal ah in ay wadan doonto ama ay usoo doodi doonto, ay kaxayn doonto insha Allah. Haddii ay ka tagtana, ay suurtogeli weydana, waa kolley xaajigeediyo mar walba inay ugu imaanayso waa xaqiiq. Laakiin meeshaas waxay laga yaabaa in ay dan ugu laabanayso. Kolley ma jirto wax meesha laga soo dhex saaro oo xumaan ah amaba arrin la dhihi karo arrinkaas waa xumaan oo waxay saas u samaynaysaa khilaaf ay ku kala tegayaan labada fanaan. Ayaa sida aan ka warhayno maalmahan waxa ay yihiin fanaaniinta ama kaalinta labaad soo gelaya ama kaalinta koowaadba gelaya xagga lamaanayaasha fanaaniinta haddii loo eego. Waxaana leenahay hamarina wadooyinka ay mareen kuwii idinka horeeyey ee markii horena jacaylka sheegan jiray, markii dambena dacarta isku noqday oo baraha bulshada isku baabi'iyey. Mar walba waxaan leenahay qoys walba oo dhisan oo Soomaaliyeed, guulaysta meel walbo aad joogtaan, noloshiinana insha Allah kuwa isku waara Allah idinka dhigo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin idinkana daawashadiina iyo qiimaha aadna geliseen iyo waqtigiina qaaliga aad noo hurteen. Fadlan mar labaad aa ku xasuusiya, haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar oo kambaleelka furo si aad mar walba ula socotid wixii cusub oo lasoo dhiga Sir iyo Caad. Haddii aad hore noola joogtayna, aad baan kuu salaamaynaa, waa kuu mahad celinaynaa. Laakiin inta aan mar labaad iyo mar saddexaad kulmi doonaba insha Allah, ilaahayna ma kala wadee, waxaan idinkaga tegayaa nabadqab iyo caafimaad.